Budgetka wax loogu daro haddaba. Markaa Somaliland waxtarkeedu waa shaqadaa maanta aad qabateen, dadka jilicdasan inaad gaadhaan, dadka jilicdasan ee saboolka ee guryaha jiifa. Culamaduna waa kuwa ay hor fadhiya. Markaan idiin imaado ha ii jeejeesanina. Faqri, dhaqan xumo iyo diin la'aanna Ilaahay waa ka, nebigu waa ka acuudubilaystay. Saboolnimo iyo dhuldaan iyo wax soo saar la'aanna nebigu waa ka acuudubilaystay. Markaa Somaliland waxtarkeedu waa shaqadaa maanta aad qabateen, inaad isku timaadeen, lixdii gobolba aad midayseen, visionkiinu idiin cad yahay, waxaad doonaysaan halkaa aad madaxdiinii soo tubteen idinkoo gacanta iswada haysta. Sidaasaynu ku horumari karnaa, aynu wax ku noqon karnaa. Somalilandna sidaasay kula tartami kartaa dhiggeeda ay la degan tahay, adduunweynahana ay hiigsan kartaa. Marka wax soo saar baa inoo ballana, wax wada qabsi baa inoo ballana, wada shaqayn baa inoo ballana, kala dambayn baa inoo ballana, iyo inaad gaadhaan dadka jilicdasan, inaad gaadhaan dadka jilicdasan ee saboolka ee guryaha jiifa ee sandaqadaha ku jira ee afka waxay saaraan la, ubadkoodii meel ay waxbarasho u geeyaan la, markay bukoodaan dhakhtar la aadi la. Dadkaas ha idiin qornoodaan, tirakoobna ha idinku lahaadaan. Qodobka afraadeen kaga baxaya waxa weeye, walaashaydii ka timid ee Ceerigaaba ka timid ee tiri iskuul baa nagu bar go'an, de meel hoo u baahan hadal wax kama tara soo may ahayn. Gabadhaa waxaan ku tabarucayaa anigu wejigayga inaan uga aruuriyo madrasaddaa inta ka dhiman Hargeysa inaan ka aruuriyo haddii Ilaahay. Meesha koowaad ee aan ka bilaaban inay masaajida ay noqoto, culamaduna waa kuwa ay hor fadhiya. Markaan idiin imaado ha ii jeejeesanina. Jazaakum Allahu khayr. Taas mactaba taas horta waa taa. Qodobka shanaad ee kaga baxaya waxa weeye, waxaan idinku mahad celinayaa hablaha yaga iyo dumarka yaga. Waxa aad noo soo bandhigtay waxa weeye, annaga ayaa ururkan samaysannay, shilinkayagaanu ku wadnaa, dhiiggayaga iyo dhididkayagaanu ku wadnaa. Macnaheedu waa maxay? Dibad waxba ugama baahnin, maanu qarafaysan. NGO reer galbeed shilimaad ka qaata oo afkaarta reer galbeedka faafiya ma nihin macnaheedu. Soo saas maaha oo dhab idinkama aha. Hadday taasi dhab tahay, Somaliland waxaan ka dalban lahaa wasiir alawqaaf Sheekhna Sheekh Maxamed dee in iyagana wax budgetka wax loogu daro haddaba. Mar hadday yidhaahdaan annagu ma qarafaysanayno, dibadaha waxba kama raadsanayno, gudahaanu nahay, local baanu nahay. Markaa wasiirkuna ha ka shaqeeyo. Wasiirkeeni weynaano Maxamedna waa inaag fadhiyaaye, Maxamed Kaahinna la garab istaago. Haddaad labadiinu aad Sacad Shiro u tagtaan, waa idinka soo saxiixiye, uga soo qaada hablaha. Wasala Allahu wasalam.